بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat duxa. Suuratu duxa iyaduna waa suura makiya. Laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka waa suuradaha loo yaqaano Allahu akbarta loo yaqaano. Allahu akbartaas macnaheedu waxa weeye marka ay dhammaato ayaa Allahu akbar la yidhahda, laakiin aathaar baa kusoo aroortay, wax xadiidoo sugan maaha. Allahu akbartaas xadiiska kusoo aroortay waa xadiis daciifa oo rasuulka ka sugnay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani suuradahan markii la dhameeyaba Allahu akbar in la yidhahdo, magaca Allahu akbarna loo bixiyo siday Soomaalidu u taqaano, wax nasle ma ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Aayaddani, suuraddani waxay leedahay sabab ay kusoo degtay. Sababteeduna waxay ahayd xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu sal alay wasalam wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday habeen iyo laba habeen buu kici waayey. Markaasaa waxaa u timid haweeney gaal ah. Markaasaa waxay ku tiri: yaa Muxamed, maa araa shaytaanaka, Maxamedow, shaydaankaagii kuu imaan jiray ma arkeen, malaha wuu kaa tegayo wuu ku nacay. Malaha shaydaankaagii baa kaa tegay oo ku nacay. Waa naa gaal ah. Haweeneydii Abulahab bay yidhahdaan culimada qaarkood ku sheegaan. Markaasaa waxaa soo degtay suurad, aayadana soo degtay inuusan rabbigaana ku nicin kaana tegin. Waduxaa baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, barqinkaan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo, yacni uu xasilo oo khalqigii socday iyo wixii dhaqdhaaqayo dhan ay kala xasilaan. Ee maa waddacaka kumuusan sagootiyin oo kaama tegin Nebi Maxamedow rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa mana cadhoonin, kuma cadhoonin Rabbigaa subxana wa tacaala. Walal aakhiratu midda dambe ayaa khayrun khayr badan laka adiga kuu khayr badan min aluulaa midda hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa wuu ku siin doonaa, oo fatardaa markaasaad raalli noqon doonta oo qanci doonta. Macnahu wuxuu Rabbi ku dhaaranayaa arrintaa ay naagtaa gaashu sheegtay inaysan wax jiraan. Rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayhi waxay leeyihiin culimmadu, waxay soo degtay aayadahan ay soo degan bay leeyihiin, waxaa jiray xilli waxoogaa inta waxyigu ku bilowday, waxyigaa ku bilowday xoogaa markuu waxyigu socday oo malakul Jibriil i imaanayay baa waxaa dhacday wakhti kala go'a. Waxyigii baa waxoogaa laga yara istaajiyey waxoogaa. Marka nabigu sal lay slam waxbuu dareemay, wuxuu is yidhi malaha waxyigii iyo malagii kuu imaanayay iyo khayrkii xagga ilaahay kaa socday kaaga socday ama macnaha ma waxbaa ku yimid, ma waxbaa ku yimid. Taasaa marka nabiga qalbiga loo dejinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Qalbigaa loo dejinaya, waxaa laleeyahay lagaama tegin, lagumana nicin, rabbigaana kuma cadhoonin. Yani waxa way saasaa laleeyahay. Waduxaa barqinkii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacaala, iyo walleyli habeenkii, idaa goortii sajaa uu macnaha waxa weeyaan uu xasilo, ay sakana wa adlama wey. Markuu xasilo oo waxaa laga wadaa habeenka mugdigiisu markuu daboolo kownka makhluuqaadka intooda badan hoygooda iyo guryahooday galaan oo dhaqdhaqaaqa dhan baa xasila, wax kala socda markaas. Hadda masale markii fiidkii la gaadho magaalada iyo townka iyo suuqyada markaad marto, waxaad isleedahay malaha meeshan wax degan maba jiraan, wax dhaqaaqayaba ku arki maysa. Waagu markuu baryana yani konokorro sideed baad macnaha wax way khalqigu isu dhex yaacay. Marka sajaada waxa weeye habeenku markuu galo Ilahay wuxuu ku talagalay, waa qorshe iyo jadwal Ilaahay dejiyey, khalaa'iqdu inay godka galaan, guryaha la galo, la nasto, la seexdo.
Laga hadlaya macna walleyli baan ku dhaartay idaa goortii sajaa uu xasilo. Xasilkii baa isaga loo tiirinaya, laakiin wax xasilaya waa makhluuqa wey. Ee maa wadacaka waa habeen barkaa marka laga wadaa, habeenku markuu xasilo macnaha waa xilliga habeenka, macnaha waxa qaybihiisa dhaxw. Maa wadacaka muusan yani ku sagootiyinoo kaama tegin, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa mana kuu cadhoonin, wamaa qalaaka wey macna muusan kuu cadhooninoo Rabbi subxana wa tacala kuma nicin. Walaalaakhiratu aakharo oo midda dambe ah, midda dambe oo daarta dambe aakharo ayaa khayrun khayr badan laka adiga kuu khayr badan min aluulaa midda hore kaaga khayr badan. Middan hore oo magaca iyo sharafka iyo nebinimada Ilaahay kugu siiyey, middaas wanaaggan aad adduunyada ku haysato midka kuu dambeeyee aakharo ayaa ka fiican, aakhara kaaga fiican baa. Walasawfa yuctiika wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa markaasaad raalli noqon doonta. Maxaa la siin doonaa? Wixii la siin lahaa lama sheegin. Waxaan loo sheegin waxa Nebi Maxamed Ilaahay ugu talagalay uu siin doono wax laga sheekayn kara ma baha, waa waxaan laga sheekayn kara. Waxa mar haddaan la sheegi karinoo yani waxa weeyaan aan carabka lagu cabiri karin, sidiisaba waa layska yani waa layskaga aamusaayo. Waxaa la yidhi un waa lagu siin doonaa. Maxaa la siin doonaa? Wax la sheegi karin, wax weyn oo aan la sheegi karin baa la siin doonaa. Markaasaad raalli noqon doontaa ood qanci doontaa bu Rabbi subxana wa tacala. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu waxaa ka sugan bisanadin saxiix, sida Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim ay soo saareen, waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay min bacdihi kanzan kanzan buu fasura bidalik. Nabiga sal lay wasalam waxaa loo soo bandhigay oo la tusay waxyaalaha ummadiisa loo furi doono oo kaydadka iyo khasnadaha ah, khasnadaha adduunka ay furan doonaan iyo dowladaha ay qabsan doonaan, taasaa nabiga loo furay oo la tusay. Markaasuu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh farxay. Ayib, markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Cabdullahi bin Cabbaas waa walasawfa yuctiika rabbuka, waxay noqonaysaa marka furashada ay ummadiisu adduunka furanayso iyo khasnadaha ay qabsanayso. Waxa uu sii waday wuxuu Cabdullahi bn Cabbaas, faactaahu fi ljannati alfa alfa qasrin fii kulli qasrin maa yanbagii lahu min alazwaaji waalkhadam buu yidhi. Aakharana Ilaahay rasuulka wuxuu ku siiyey buu yidhi 1 milyan oo guri. Alfa alfin waa milyan, milyan guri oo guri warba ay ku dhex nool yihiin intaasoo dumar ah iyo intaasoo shaqaala ah, oo wixii Nebi Maxamed loogu talagalay oo u qalma ah. Atarka Cabdullahi bni Cabbaas buu ka suganya, waana atar saxiix, sanadkiisu saxiix yahay. Weliba wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, wax ra'yi laga dhihi kara maaha, wuxuu iska dhihi karayo maaha Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu, maxaa yeele waa wax cilmulghayb ku saabsan. Marka waxay u badan tahay buu leeyahay inuu nabiga ka wariyo uu yahay xadiidku marfuucun xukman inuu yahay bay u badan tahay buu leeyahay macnaha. Marka walasawfa yuctiika wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow oo fatardaa waad raalli noqon doontaayo waad qanci doontaa, wax ku qanciyood ku qanacdood raalli ku noqoto Rabbigaa ku siin doonaa way macnaha. Alam yajidka miyuusan ku helin inuusan Rabbigaa ku nicin oo uusan kaa tegin oo weli lagula jiro oo Rabbigaa subxana wa tacala ku jecel yahay? Markhaatigeedu waa alam yajidka miyuusan ku helin yatiiman adigoo agoon ah oo fa aawaa soo kuma dumin, kuma soo dumin, oo wawajadaka soo muusan ku helin daallan adigoo lunsan oo fahadaa soo muusan ku hanuuninin, oo wawajadaka soo muusan ku helin caa'ilan adiga oo caydh ah oo faqiir ah oo fa aqnaa soo muusan ku deeqin. Allaha intaa kuu galay adiga oo yar maanta ood rasuulkii sii tahay ood baryaysood caabudayso, seebuu kuu nacayaa uu kaaga tegayaa? Adagu saas u haysta, adoo yar oo waxba ahayn buu Ilahay wax kaa dhigay, intaa aad tahay oo dhan buu ku siiyey. Allihii sidaa kuu soo korsaday ee sidaa kuu xanaanaystay ee maanta halkaa ku soo gaadhsiiyey, miyay dhici kartaa inuu maanta kaa tago ku naco? Ma dhici karto. Alam yajidka yatiiman. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu koray agoonnimuu ku koray. Maxaa yeelay sida ay macnaha waxa kutubta siyarku ay sheegaan, aabihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. 6 jir markuu ahaana hooyadii baa dhimatay. Hooyadii iyo isaga waxaa gacanta ku hayay awowgii Cabdulmutalib yaa gacanta ku hayay oo biilahayo masruufahayo mas-uulka ah. 8 jir markuu ahaa awowgii Cabdilmutalibna waa dhintay, hooyadiina 6 jir markuu ahaa bay dhimatay. Wuxuu noqday marka agoon labada dhinacba ah, hooyana male aabbana male.
Waxaa gacanta ku hayay marka awowgii baa hayay. Awowgii markuu dhintay Cabdulmutalib, wuxuu ku wareegay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib baa gacanta ku hayay oo mas-uul ka ahaa ilaa uu ka qaangaadhay nabigu sal lay wasalam, ilaa 40 jir uu gaadhay, ilaa uu macnaha wax wey loo waxyooday oo waxyigu ku bilowday, ilaa intaasuu macnaha gacanta ku hayay. Markii dambe loo waxyooday oo carab ka hor timid oo lala dagaalamayna, adeerkii isagoo gaal ah buu haddana isgarab taagay oo difaaci jiray. Hijrada wax yar ka hor, intuusan nabigu Maka Madiina usoo hijroona wax yar ka hor ayaa Abu Taalib marka uu dhintay, isagoo gaala buu dhintay, gaalnimo ku dhintay. Nabigu marka salawatu rabbi wasalaamu caleyh agoonnimadaa iyo dhibkaasuu ku koray. Yani waxa weye agoonnimada Allaha agoon adigoo agoon ah ku soo dumay. Fa aawaa waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala markii aabbihii dhintayna awowgii gacantiisuu geliyey oo Rabbi baa ka dhigay Cabdulmutalib inuu Nebi Maxamed uu macnaha wax wey koriyo. Markuu Cabdulmutalib dhintayna Abu Taalib buu Rabbi gacanta u geliyo, Abu Taalib baa xilkaa la saaray, Abu Taalib baa hawsha hayay. Intaasoo dhan Rabbi baa gacanta kugu hayay oo kolba meel ku geynayay oo agoonnimadaada Rabbi baa sidaa kuu xanaaneeyey oo kuu koriyey. Adigoo caydha buu Rabbi ku helay oo wuu ku hanuuniyey. Waxaan ilaa adigoo baadi ah buu ku helay, markaasuu ku hanuuniyey. Waxaa laga wadaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaan loo waxyoonin ma uusan aqoonin qaabkuu rabbigii u caabudi lahaa. Ila waxa weeye sideedaba Ilaahay sida loo caabudo iyo jidka loo maro iyo waxa loogu dhowaado in isagu kuu sheega mooyaane adigu ma garan kartid. Si kasta haddaad u caqli badan tahay, si kasta haddaad u xikmad badan tahay, si kasta haddaad u waaye aragsan tahay, Ilaahay jidka loo mare lagu raalligeliyo inuu isagu kuu sheego mooyaane ma keeni karta adigu. Marka wawajadaka daallan waxaa laga wadaa Rabbigaa jidkaad u mari lahayd maadan haynin ee markii lagu waxyooday malkul Jibriil kuu yimid kadib baa lagu sheegay. Wawajadaka daallan saasaa laga wadaa. Waxaana kutusaya aayadaynu soo marnay oo Rabbi wuri subxana wa tacala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Kitaabna maadan ka warhaynin wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahayna Nebi Maxamedo maadan ka warhaynin. Annagaa kuu waxyoonnay oo kuu sheegnay oo iimaanka iyo kitaabka iyo jidka Ilaahay loo maray iyo kulli annagaa kuu sheegnay. Saas macnaha. Marka wawajadaka daallan macnahaasaa laga wadaa, macnahaasaa laga wadaa. Lagama wado Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaan loo waxyoonin sanam asnaamtu caabudi jiray lagama wado. Xataa jaahiliyadii sanam ma caabudi jirin Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Akhlaaqda xunxun iyo dhaqanka bulshadiisu ay ku kacdana muusan la wadaagi jirin. Xataa waa ka xadiiska kusoo aroortay isagoo macnaha waxa wey markii Kacbada la dhisayey intuu maradiisii hoos uu ka qabay iska furay uu damca inuu tunka saarto, dhagax uu soo qaadayay inuu iska xijiyo, waa ka suuxay oo dhacay. Waxyaalaha macnaha waxa weye dhaqanka xun iyo baktiga ay cuni jireen iyo akhlaaq xumada iyo waxyaalaha looma ogolayn, asnaamta la caabudo iyo wax walba waa laga ilaalinay. Laakiin maca dalika jidkii saxda ahaayee Rabbi uu ku caabudi lahaa ma haynin. Baadinimada taasa laga wada marka wawajadaka daallan fahada, saas way macana. Mufasiriinta qaar baa waxay ku fasiraan wawajadaka daallan, waxay ku fasiraan isagoo yar buu lumay, wuu habaabay. Mar isagoo adeerkii Abu Taalib la socdo Shaam ay usii socdaan buu habaabay, mar isagoo Maka jooguu habaabay. Allihii adigoo habowsan haddana jidkii ku tusay oo magaaladii iyo dadkii kugu soo dhex celiyey, saasay qaarkood ku fasiraan. Laakiin tafsiirkaas waa tafsiir laga saxsan yahay, tafsiirkaas waa tafsiir laga sax, sida saxda tafsiirka hore madhow macna. Fahada wawajadaka caa'ilan fa aghnana waxa weeye adigoo caydh ah oo faqiir ah buu Rabbi ku helay, markaasuu ku deeqay. Macnaa waxa weeyaan yani waxba muusan haysanin xag adduunyo, Rabbi wuxuu ku deeqay. Laba macnoba waa sax. Waa mida Rabbi subxaana wa tacala xoolihiisiiyo horta markuu guursaday Khadiijo, markuu guursaday Khadiija iyadaa xoolo lahayd, xoolaheedii ay lahayd markuu nabigu guursaday sal lay slam xoolihii nabigay noqdeen. Ta labaad Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaa isku garab taagay xoolihiisii, isagoona nin xoolo taajir u ah, xoolihiisii buu nabiga isku garab taagay salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa aghnaa marka taasaa laga wadaa. Waxaa kasii fiican in la yidhahdo wawajadaka caa'ilan fa aghnaa waa ghina nafsi. Ilahay wuxuu ku siiyey qanacsanaan, waxbaba haysan, wax adduunyaad adoon haysanin, haddana qalbigaaga inuu Ilaahay hodantinimo iyo deganaansho iyo iimaan iyo qanacsanaan inuu Ilaahay qalbigaaga geliyey, middaa wey. Waana midda nabigu uri sal lay waslam: laysa alghina min kasrati alcarab walakina alghina ghina nafsi, bu nabi sal lay slam. Hodantinimada dhabtii maaha xoolo badni maaha. Hodantinimada dhabtaa waxa weeyaan waa naftaadu inay qanacsanaato wey.
Naftaada inuu Ilahay qanacsanaan iyo iimaan geliyo hodantinimada dhabtaa midda ayada. Taasna macnaa waa la dhihi karaa wajadaka caa'ilan fa aghnaa, oo Ilahay markuu qalbigiisa iimaan geliyeyba deganaansho iyo xasilooni iyo qanacsanaan buu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Ayib, alam yajidka miyuusan ku helin Nebi Maxamedow? Alam yajidka Rabbigaa miyuusan ku helin? Wuu ku helay yatiiman adigoo agoon ah oo fa aawaa miyuusan dumin, oo fa aawaa uusan dumin oo ku soo dhawayninoo Rabbigaa subxaana wa tacaala marna uusan yani kolba uusan cid xilkaagii arrintaada uusan saarinoo Rabbi subxana wa tacala soo arrintaa uma fududaynin. Wawajadaka soo muusan ku helin Rabbi daallan adigoo lunsan, adigoo mid lunsan ah oo fahadaa soo muusan hanuuninin. Hadaaka laga wada fahadaa ay fahadaaka soo muusan ku hanuuninin oo waxyi muusan kugu soo dejinin oo dariiqa saxdaa kuma tusin. Wawajadaka soo muusan ku helin Rabbiga caa'ilan adiga oo faqiira waxba haysanin, ama caa'ilan duu ciyaalin adoo ciyaal u saaxiib oo fa aghnaa ay aghnaakow soo muusan ku deeqin oo Rabbi subxana wa tacaala xoolana kuma siinin. Ta labaadna qalbigaaga qanacsanaan Ilaahay ma gelinin. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Fa ama alyatiima marka intaa haddii Ilaahay kuu sameeyey, fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar ha qasbin. Wa ama asaa'ila ka wax weydiisanayana falaa tanhar ha guulguuli, ha canaanani hana guulguuli. Wa amaa binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisana faxadis ka sheekay, sheeg. Saasa le Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicmo kuu galo, nicmada maxaa lagaaga baahanya? Nicmada wax shukri bay kaaga baahan. Shukrigeedu waxa weeye xusuusnow shalayta markaadan nicmadan haysanin xaaladaadii xusuusnow, xaaladda aad ku sugan shalayta ku sugnayd dadka maanta ku suganna yacni waxa weeye wanaajiyoo u samafal. Shalay faqiir baad waxba maad haysanin, Allah baa wax ku siiyey sooma? Kuwa sidaadii oo kale a maanta ee baahan ee wax weydiisanaya dawarsanaya ha xumaynin, hana guulguulin, hana canaananin, hadal xunna ha ku dhihin, waxaad tari kartana tar. Haddaad wax u weydana hadda sawirsii oo qalbiga u deji sooma? Shalayta agoon baad ahayd, adigoo agoona Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qasbay dad gacanta kugu hayoo ku xanaaneeya. Agoonka maanta xaaladaadii oo kale ku sugan ha qasbin, ha qasbin, hana dhibin, ee waxaad samaysaa wanaaji, wanaajiyo hawlihiisa iyo maslaxadiisa iyo danihiisa ka shaqee, waxaad tari kartana tar baa laleeyahy. Nicmadaa Rabbigaa kuu galayna sheeg baa laleeyahy. Wa amaa binicmati rabbika faxadiis waxaa laga wadaa yani shukriga qayb ka mida waxa nicmo hadduu Ilahay ku siiyo in nicmadii laga arko. Ilahi subxana wa tacala hadduu iimaan ku siiyo, khayr ku siiyo, daaca ku siiyo, wanaag ku siiyo, xoolo ku siiyo, cilmi ku siiyo, wanaagga adiga oon faanaynin. Sheegidda la sheegayo nicmada aad ka sheekaynayso dadka uga sheekaynayso, marna waxaad uga sheekaynaysaa shukri iyo mahadnaq iyo qirsanaan Ilaahay aad u qirsan tahay iyo weyni ay nicmadaasi korkaaga ku weyntahay oo kula weysay. Hadday sidaas tahay waa midda Rabbi leeyahay waamaa binicmati rabbika faxadis, saa u sheeg. Marna waxaa loo sheegaa faan aad dadka u faanayso, marka isla weynan iyo qabwa faan aad dadka u faanayso, markaasi kibir iyo isla weynan wey ma banaana. Marka waamaa binicmati rabbika faxadis, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Rabbi wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo nimcada nicmadaa uu siiyey inuu ku arko oo korkiisa ay ka muuqato Rabbi jecel yahay subxana wa tacala. Adoo wax haysta haddana inaad sida faqiirka u dhaqanto bakhaylnimo daraaddeed lama rabo. Inaad nicmadii lagugu arkaa la doonayo, inaad ka sheekaysaa la doonaya, inay kula weynaatood ictiraaftaa la doonaya, saas way macana. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar ha qasbin oo xoolihiisa ha ka qaadanin, xuquuqdiisana ha ku xadgudbin, masaalixdiisana ha ka macna waxa weye ha ku yani waxa weye meel ha kaga dhicin. Wa ama asaa'ila ka wax weydiisanaya waa midka dawarsanaya. Wa ama asaa'ila laba macno bay noqon kartaa. Wa ama asaa'ila ka cilmiga ku weydiinaya waa la dhihi karaa. Falaa tanhar ha gulguli. Haddii wixii Ilaahay hanuunkii iyo kitaabkii iyo waxyigii Ilaahay kugu hanuuniyey haddii lagu yidhahdo wax naga bar oo mas'alada noo caddee, dadka hadal xun ha kula hadla. Ama wa ama asaa'ila ka xoolaha weydiisanaya, dawarsanaya, gacanta hoorsanaya, falaa tanhar ha guulgulin, hana canaanan. Haddaad wax u heli karto jeebkaaga wax ku jiraanna markaasi, haddaadan waxba u heli karayninna hadal wanaagsan. Saas macana, saasaa la doonaya. Maxaa yeelay waa soo martay xaaladda, waa soo martay, nin kastana waa soo maray macana. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa faxadid ka sheekee, faxadid ku sheekeeyo, sheeg oo dadka u sheeg adigoo macnaha waxa weeyaan mahadnaq ay kaa tahay iyo shukri ay kaa tahay macna.